Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato ama aynu uga hadlayno markaas waa arrintii xasaasiga ahayd iyo shirkii ama kulankii markaa ninkii Suldaan Sabaysta ahaa uu ayaantanba markaa soo diyaarinayay, oo ahayd maanta subaxnimadii in markaa la isugu yimaado. Waa arrimo degdego markaa hadda ka soo baxay iyo warbixin buuxda oo aynu rabno markaa inaynu u galno, balse arrimo badan ayaa hadda bannaanka usoo baxay ama fashil badan ayaa dhacay, oo sababta aynu rabno markaa inaynu programkan uba soo qaadano oo aynu uga daba tagno ayaaba taas ah. Waa marka koowaade, waa ninkii Suldaan Sabaysta ahaa oo markaa hadda la soo caddeeyey ama la keenayba, Suldaan Sabaysta oo ordaya oo weliba ka baqanaya markaa dhawaaqa ama sirenka ambalaasta, weliba kuwii caafimaadka ama dhakhaatiirta ka socday, inta uu markaa baqa galay qayladoodii u maleeyey in isaga weerar lagu soo qaaday oo la taagayay. Ma ninka sidaa u baqanaya ayaa rabay markaa inuu dad shacaba oo masaakiina dhibaato ama buuq iyo qaylo iyo muran iyo waxaa geliyey? Waxta labaada, Suldaan Sabaysto dhalashadiisii ayaa markanba lagu haystaa, oo waxaa la taagayay ninkani asal ahaanba waxa uu ka soo jeedaa waa beeshii Oromada. Waa arrin aad u layaab badan, waa aynu u geli doonaa oo weliba waxaa ka hadlayo oo aynu soo qaadanaynaa waa Suldaan Dubad Qaal oo aad si fiican u wada taqaanaan. Waa aynu gudbaynaa qodobkiisa iyo videogan marka deg dega oo hadda kasoo duubay oo arrimo xasaasiyana uga hadlayo. Bal waxaa rabaa inaynu hal ama laba ka aragno saaka subaxnimadii magaalada Hargeysa iyo garoonkii Xawaadley ee markaa la rabay in laysugu yimaado oo uu shirku ka qabsoomo. Waa aynu ognahay in dowladdii Somaliland ay diiday, in ciidamadii amniga ee magaalada Hargeysa inay diideen oo gebi ahaanba la dhahay waa wax sharciga ka baxsan ama aan la aqbalin. Shalay marka hadallada ugu dambeeyey ee kasoo baxayay nimankii mucaaradka ah muxuu ahaa? Waa hadalkan hanjabaada ah ee balila dhegeyso.
Shirkeena waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa, sidii Garxajis ka yeelay ayaynu ka yeelaynaa. Maxay kala samayn karaan? Shirkana waynu qabsanaynaa.
Waa hadalka hanjabaada ah aynu hadda maqlayno oo ninka aynu hadda weliba markaa u jeednaa uu taagan yahay, uu dadkii markaa uba farayo oo uu ku gubaabinayo in ciidankii booliska markaa ay la dagaalamaan oo xooggooda ay isticmaalaan, waxna ay iska celiyaan. Dowladda Somaliland ninkaa kollay qaabkii ay ula dhaqmi lahayd ama ay wax uga qaban lahayd waa mid gooni u ah oo ayada ayay u taallaa. Maanta marka saaka markii hawshu bilaabmatay oo la damcay in la isku soo baxo, waxyaabaha ugu qosolka badan ee meesha ka dhacay ama laba filaanka ah, bal videogan ila fiiriya. Waa dadkii markaa iyagu soo baxay oo rabay inay ka qayb galaan. Qaar waxa ay markaa aaminsan yihiinba oo ay hadda kuwa qab weyn yihiin inay Somaliland oo dhanba kaba baxayaan oo Muqdisho iyo futadii Xasan Sheekh Maxamuud ay aadayaan, oo waxay taagan yihiin futada Xasan Sheekh Maxamuud ayayba nooga shidan tahay. Bal meeshaan ila fiiri.
Futada Xasan Sheekh ayaan hay anu. Gooja Cadde ayaad moodaa xaggan suuqii annagoo nimi oon garoon iyo aabahe toona aan eegin ayaa waxaan ku idhi ayay dileen askarta. Wax alaaliya waxaan sameeyey ma garanayo, qofkaygaa weyne cerada.
Qofka weyne cerada le. Maamadaasi waa maamo kasoo jeeda beeshii markaa Sacad Muuse ama dadkii iyagu deganaa xaafadda daantaas, oo waa dadkii uu markaa Suldaan Sabaysta ku shaqaysanayay. Waxa ay taagantahay Somalilantiiba hadda waanu ka baxaynaa oo sidii Gooja Cadde ayaa naloo laayay oo waxba nololama harin, waa nala baabiyey, waa lay garaacay ayay taagan tahay, oo futadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ahay. Waa hagaag, Sacad Muuse haddaad noqotay futadii Xasan Sheekh Maxamuud, waa aynu arkaynaa.
Garoonkii Xawaadle haddii loo daayey inay xaafadaha mafaqash baan nahay annagu. Mafaqash baanu nahay. Waa taa gacantayda Somaliland ku sawiran, Soomaaliti gacantayda Somaliland baa ku sawiran. Saacaddaa laga bilaabo Xamar baana futada Xasan Sheekh ayaan ahay anugu futada.
Futada Xasan Sheekh ayaan ahay, saacaddaa laga bilaabo Xamar ayaan aadayaa. Ma faqash baanu nahay? Maxaa sidaana lagu gelayaa? Dee haddii markaa aad damacdid in aad waddankii arbush iyo qalalaasa markaa ka ridid oo dowladdiina aad rabtid inaad la dagaalantid, dee waa qasab garaac iyo waxaa ku imanaya in markaa ciidanku uu hawshoodii qabsado, oo taasi layaab ma leh. Balse soo kala caddeeya, Sacad Muuse, inaad Xasan Sheekh Maxamuudna caydaan oo aad dhahdaan futadiisii baanu nahay iyo Xamar baanu tegaynaa, dee labadaas isqaadan mayso ee ha la kala reebo oo af gaala ama af muslim markaa midhaa laydinku yimaado. Waa hagaag, waxaanu rabnaa waa qodobkii isaguna markaa igu la yaabka badnaa ee aan saaka arko ee bal ila dhegeysta.
Saaka 6dii markaan soo baxnay anagoo quraacanin, dee ciidan baanu afka ka soo galnay. Ciidankii markaan afka ka soo galnay anagoo guutaysana, dee ciidan wuxuu na adeegsaday waa waxa weeyaan xabad kor loo rido iyo qorina lala dhaco dabadii. Dee runtii wax naga qabtay wax weli alaan baan taaganahay xilliga.
Mana soo quraacan, waan taaganahay weli.
Waa hagaag, waa dadkii iyagu markaa saaka guryahooda ka soo baxay ee rabay inay garoonka aadaan oo garoonkii iskaba daayay, laamiyadii ayaa xitaa markaa loo diiday. Sacad Muuse ogaada, qofka hadduu mudaharaad u socdo ama uu raba inuu mudaharaad aado, ilmaadeerayaalo, qofku ma sii quraacdo isagoo aan xitaa fooldhaqan ayaa mudaharaadka aadaa oo gaajaysan oo dhagax tuuraya oo qaylinaya. Balse mudaharaad inta loo soo maydho, loo soo quraacdo, loo soo labisto, laleeyahay mudaharaad baanu aadaynaa, dee weligeen maynaan arkine mudaharaadkaasi talow nooco buu ahaa? Waa mudaharaad aynu weydiin doono beeshii Sacad Muuse iyo qaabka ay markaa usoo quraacdaan markay mudaharaadka imaanayaan. Waa hagaag, qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Waa waxyaalihii markaa ka dhacay magaalada Hargeysa saaka iyo fideoyadii markaa ama kilibadii ugu layaabka badnaa. Waxaan rabaa inaynu u galno waa hadalkan marka muhiimka ah oo Suldaan Sabaysta marka looga hadlayo baqaha ku jiray ama fulaynimada ama sida uu rabay markaa dadka inuu u lugooyo iyo Suldaan Dubad Qaal, bal aynu isla aragno.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, maalmahaaba waxaynu arkaynay niman Habar Awal sheeganaya oo shir isugu keen keena garoonka Madar ayaa maqlayseen maalmahaba 25-ka bisha oo maanta ahayd. Waxaynu ognahay nimankii dadka kicinayay in dumarkii cid u timaada soo kacay, cid allaale cid u timaada aanay arag.
Waa kow, waxaaba lagu bilaabay waa dadkii markaa iyaga hawsha watay oo dee lasoo ogaadayba waxay yihiin iyo qaabkii ay wax u rabeen, iyadoo marka dumarkii iyo caruurtii ay ku awrkacsanayeen ee la rabay bannaanka in loo soo bixiyo. Markii ay soo baxeenna ayagiiba markaa la waayey, jaan iyo cidhib markaa meelay dhigeen. Waana baqaha ama fulaynimada markaa Suldaan Sabaystaada looga hadlayo ama videogan lagu soo qaatay.
Ay marba shir jaraa'id ku qabtaan, markay gaariga ambalaastaa maqleen hoonkiisii inay gidaarada isbaritaareen oo gidaarada ka daadanayeen.
Inna lillahi wa inna
Wuxuuna haddaanay maqraati lahayn, innaga waynaga hadhan yihin.
Waa hagaag.
Waxaan idin sheegayaa oo aan idin tusayaa, Soomaaliya, innagaan gura fogaynin, innaga oo aan gura fogaynin nimanka sheeganaya Habar Awal, horta inaanay Habar Awal olume ahaayeen.
Waa adkaatay oo fogaatay xaaladdu, waa ay kasii dartay oo Suldaan Dubad Qaal waxa uu taagan yahay Suldaan Sabaysta iyo kooxdan uu markaa watay ee hoonka gaadhiga markaa ambalaaska kaba cararayay fulaynimo heerka ay markaa ka gaadheen oo dumarkii iyo carruurtii ay markaa bannaanka usoo bixiyeenna ay kaba dhunteen, baqa dartiisna ay imaan waayeen. Dad kama soo jeeda nimankii Subeer Awal iyo reerkii Sacad Muuse midna maahan, waa niman markaa asalkooda ka soo jeeda Oromo. Waa xaalad kaloo aada u la yaab badan, bal aynu aragno.
Mabda iyo dan Habar Awalle aanay u socon ee ay u socdeen gunnadii ay qaadan jireen Sabaysta hogaaminaya 9-ka milyan ahayd.
Waa hagaag.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, nin mabdaye hun gaari markuu maqlo gidaar waayara ku xidhan yihiin ma iska tuuri lahaa?
Fule xaarweyn baan maqli jiray. Waa yacni hawshuba waxay kuba soo gabagabowday Suldaan Sabaysta waxa uu ordayaa ama uu markaa u dagaalamayaa waa lacagtii uu Muuse Bixi markaa ka qaadan jiray iyo 9-kii milyan ee bilaashka ahaa ama baadda ahaa ee uu dowladdii hore ee Muuse Bixi ka qaadan jiray. Maadaama hadda laga jarayna, dee awood uma lahan, xoogna waxba kuma qaadanayo oo dee dowladdan waa loo wada sameeyey oo waa dowlad sharciya. Marka nin mabda ku dagaalamaya ama xaq ku dagaalamaya ama mowqifkiisii haddii uu saxsanyaba uba dagaalamaya, dee hoon gaari kama carreen oo gidaarada kama boodeen ama darbiyada markaa birta ka samaysan ama shabaqa ka samaysan xoog kuma jiidhaan fulaynimo darteeda, isagoo hoonkii ambalaasta markaa ka ordaya. Ilan waxaa maqli jirayun waa fule xaar weyn ayuu maqli jiray. Inaa la waaba tii oo toosaa socotay maanta.
Marka bal waxaan idin tusayaa, Soomaaliya, oo aan idin daawasiinayaa.
Waa caddaynta marka uu hadda inoo sheegay
Siday uga hadlayso inantaasi ee ay u leedahay wixii na soo saaray ee Sabaysta ay magac dhabiso ilmaadeerayaal. Horta waxaan idiin sheegaya, waxaan Habar Awal in lagu milmay baan maanta idiin sheegaya.
Inaa lilah.
Nimankaa ceebta ku dhacday wixii ka duubay, kuwii la joogay baa ka duubayay oo waxay idiin tusayay dadka, ila cid kale uma imanay. Nimankii isjiirayey ee guriga isku soo xidhay.
Niman isjiidayay oo guri isku soo xiray, yacni baqihii markii gaariga ambalaasta ah hoonkiisii maqleen, baqihii ay qaadeen ayaa de wax xaar ka da'aya iyo wax ooda jabsada iyo wax gurye isku soo xidha iyo wax darbiyadii ka booda iyo yacni xaalad kale oo cusub iyo marxalad kale ayaa ay galeen kuwaasi. Marka dadkii hooyooyinkii ama dumarkii iyo carruurtii ay bannaanka u soo bixiyeen oo dhibaatada ay la rabeen marka inay ku dhex dhacaan, de haddii dhibaata soo gaarto wax may u qaban karaan? Waa maya. Waaba nimankaa iyagu markaa ordaya oo toodii la yaaban ilaan Oromoy.
Arkayse, bal markaa haddaba aan idiin saaro marka ugu horeeya inanta.
Gabadhii hadda marka aynu soo qaadanaynay laftigeeda ee taagneyd maanaan soo quraacan oo lixdii markaanu soo baxnay ciidan ayaanu afka uga soo galnay ayay taagneyd. Waayo, waa ka soconaynaa.
Xaaladdu markay gaadhay xawlimilidyada ayaa raggii yaaceen. Ilmaadeerayaalo.
Xaaladdu markay dee meeshii rag ku kala bixi jiray ay marayso ayaa Suldaan Sabaysta iyo kooxdii la socotay waa ayaa ceen ayaa u taagan yahay oo waa ay joogi waayeen, oo dumarkii baa taagan. Mar baanu ciidan afkii uga galnay, meel qaldan baanu ku dhacnay. Yacni haddii ay sidaa uga ordayaan oo aysan u adkaysanayn ama xabadda aysan isu dhigayn, maxay tahay sababta ay markaa dadka shicibka uga waalayeen ay u lahaayeen waynu dagaalamaynaa oo waa aynu dhimanaynaa ilaa tan oo kale?
Ninkaa faqfaqle ee salka weynle ee ina Jaamac Muuse Jaamac inaanu xiniya lahayn baan idiin sheegayaa. Bal aan idin daawasiinayo isagoo gidaar ka dhacaya.
Innaa lillahi wa innaa
Isagoo gidaar ka dhacaya. Inaanu mabda Habara ula socon ayaa halkan idinku caddaynaya anigu. Dhegayste.
Waa ambalaastii ay ka cararayeen markaa.
Bal markaa eege, wakaa wakaa shaarka shaarka buluuga xiran.
Innaa lillahi wa innaa Ilayhi raajicuun.
Ege. Waa ninkii lahaa xeruuradimareedada ka sheekeynaya. Waa baleega, waa baleega, nimanka gidaarka kaga boodi kari maaya.
Dumarqal waxa uu taagan yahay nimanku waa barya culus oo xitaa gidaarkii kama boodi karaan. Yacni waa nin isagii dadkii dulminaya, eed isu keenaya oo lugihiisii markaa dhibaato ku raadsado, hadhowna raba markaa inuu dadkii eedeeyo, aan waxna qabsan karin oo isagu dumarkii carruurtiiba ka horeeya orodka marka uu hoonka ambalaasta maqlo. War meeshii ceeb baa ka dhacday iyo fashil.
Waxaasaa Habara wal sheeganaya magacii reer sida loogu ciyaaraya waa gunnu. Bal magacii Habar Awal sida loogu ciyaaraya eege. Waxaana waa koran dhaqan, waayo isagaa fulaya, ma yaqaanin dee. Waa ninkii Berbere ilaa iyo meesha lagu xaraf ilbiraqsiga ay ku qaadatay.
Inaa lilah, orod badana.
Ee calanka barku gubay.
Orod badana videogan Suldaan.
Sabaysto yaad mikrofoonka u seetaa ninkaagan gidaarada ka boodayay maadaa dad hogaamin karaa? Wareerka xeebta ka daayay. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Waayahay, waa hagaag. Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisa horta halkaasaynu uga tegaynaa. Meeshii ceeb iyo fashil baa ka dhacay oo dee wax qarsoon hadda ma ahan. Fulaynimada waxaa la gaadhay heer markaa gidaaradii laga boodo oo dumarkii carruurtii laga hormaro. Sabaystana dee haddii uu noocanba yahay iyo inta isaga markaa ku xidhanaya hawshanba wada watay, dee ceeb iyo xumaan ay iyo magac xumo ay markaa usoo jiidaan beeshii Sacad Muuse moogiye, dee wanaag kaloo meeshii yaalla ma jirto. Ka Sacad Muuse waa inay iska qabtaan. Ninkanna waxa uu ordayaa ama uu u dagaalamayaa Suldaan Sabayste waa gunno uu rabo dowladda Cabdiraxmaan Ciro in ay markaa u ogolaato. Taasina waa habeenkii xalay ee tegay oo dhici mayso. Marka ceebtan iyo brushkan xaar kale ee uu Sabayste reerkii Sacad Muuse marinayo, dee Sacad Muuse waxaa ku waajiba inay iska qabtaan. Haddii kale ceebtaasi ayagun bay markaa hadhow u taallaa. Videogana kuma daahayno, waa fashalkii saa ka dhacay iyo ninkii Suldaan Sabayste oo darbiyadiisa oo ka boodaya markaa lasoo qabtay. Intaan isugu imaadna videoga video lamida iyo wixii update kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.